Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus iyo sidoo kale guddida abaaraha ee Somaliland ayaa kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland ganacsatada dalka. Kulankaas ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka kala tirsan labada guddi ee guddida coronavirus iyo sidoo kale guddida abaaraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo madaxweyne ku-xigeenku ku dheeraaday heerka uu marayo xanuunkii coronavirus Somaliland iyo sidoo kale abaaro ba'an oo ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland.
Sidaynu awalba qarankan harraa uga joognayna diyaar baan u nahay. Dhib kastoo aynu soo martana wax maanta inagu cusub maasaa la sheegay hararaan ka joogayna. Maantana dee waaba aafo caalamka oo dhan maanta, weliba wejiga u dambeeya maanta imika bilaabmay bishii labaad. Runtii waa aafo aada iyo aad adduunyada ugu qaylisiisay xanuunkan, fidistiisuna fidistii hore ka fara badan tahay, dhimashadiisuna dhimashadiisii hore ka fara badan tahay. Warbixinta uu siiyey agaasimaha guud, marka laga reebo weliba bisha koowaad, waxay ka mid tahay bilihii hore ee iska baalku baasifka ahaa. Gebigiisuba baalku wuxuu kacay waa bisha labaad iyo bisha saddexaad. 2% ayaynu joognay xanuunka dhibaatadiisa. Markuu badan yahay buu 3% tegayay, 100 qofa la baadho. Mar keli buu bishaa labaad dabiiqadii ilaa bisha saddexaad wuxuu tegay maalma qaarkood 20%, 15, 10. Isku celintu iminka boqolkiiba siduu sheegayay waa markuu January ku daray, laakiin dad qaato bisha labaad iyo ta saddexaad waa 15%. Taa waxay noo caddaynaysaa yani weliba dadkaasi dee inta safar u baxaysa ee isla waad baxaysaa ee laba negative warqadii qaado ee laleeyahay uu kugu soo baxay ee iska joog ayay u badan yihiin dadka la baadhaya, iyo qof isagoo isxilqaamo markuu xanuunka dareemay yidhi annaga barkaalayo iga hubsada. Sida wasiirku sheegayna guri walba maanta baalku waa dee waa xaafadda waxa loo dhan waa la durisan yahay, waa la durisan yahay, ummad baa dadkii haysa. Sidaas horta inoogu aad inoogu dhex jiraa. Ilaahayna ha inaga badbaadiyo. Waxaa weeye mar dee halka xaaladdu halkaa maraysana waxay muhiimaddu noqotay ka hortagga oo lagu dee lagu dadka mar walba aan ku dhiirigelinayno oo aynu maalin walba ka hadlayno oo leenahay tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaadka aan qaadano.
Sidoo kale dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil.
Imka maanta taladan aynu isugu nimi, tala ganacsatadii mar doorkii hore aan isugu nimi ka dhalatay bay ahayd, oo ahayd bal liisna aan idin keenno, bal 15,000 qofa ku noqonaysaana bal hadda yaro bedela. Ugu yaraan 500,000 oo qof oo ama xanuunsanaya ama da-ah, labadaa nooc, inkastoo xanuunka aanu agaasimo ku darin, laakiin da-da 50 wixii ka sarreeya inay noqdeen 500 ilaa 530,000 oo qof. Intaa dee xil bay naga saaran bacdallahi inaynu badbaadino. Dhakhaatiirteedii buu ku dhacay, madaxdii qaranka u sarreysay qaar ka mida ku dhacay, culimmadiibuu ku dhacay, maxaan ku ganacsatadiibuu ku dhacay. Innaguna kama amni qabno, Ilaahay fadligiisa ayaynu ku joognaa. Ilahay wuxuu ka barya Ilahay naga badbaadiyo, sababna ay u noqoto yani maaragtay gacanta furan ee aynu u bixin doono dadkeena u fidin doono haddii la idhahdo.
Dhankooda iyaguna waxaa mikrofoonka iska daba qaatay qaar ka mid ah ganacsatada dalka, waxaana ay ku dheeraadeen safmarka xanuunka coronavirus iyo sidoo kale abaarahan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Somaliland.
Ganacsato ahaan dadka dee waana ka dhalan waana ka dhaqan. Dhibta haysataa laftageeda dhinac buu naga haystaayo. Dee wixii adduunka afartiisa gees aanu iskaga keennay, ciddaanu ugu talagalnay inay naga iibsato oo aanu ka faa'iidnaa waa cidda awooddooda wax iibsa ay baaba'dee loo baahaynayo. Marka wixii aan ugu talagalay waa haynaa, ana waa nagu fadhiyaano, dee dhib bay nagu tahay oo muxuu ahaa dakhliga iyagii iyo wax soo xaraynta iyo iibsi dee awood dadkan ninkan dee loo baahaynaya ku xidhay. Marka wixii ka dhacay annana waa naga dhacay, sidaana waa garanaynaa.
Xukuumaddu waajibkeedii way sheegtay, wixii ay warhaysayna way noo sheegtay, waanay ku mahadsan yihiin wixii hawlaha ay soo qabteen, waajibkooday ahayd iyana way ka soo baxeen. Ha la gudagalo, farsamo ahaan ha loo gudagalo. Waxa weeyaan Nin walba, qof walba waxbaa lagala kulmayaa. Mid wax badan lagala kulmayaana waa jiraa, mid wax yar lagala kulmayaana waa jiraa. Mid walibana isagaa aakhiradiisa hormarsaday. Marka aniga waxay la tahay de annagu diyaar baanu idiin nahay, bal sidii aynu isula heli lahayn hawshaas unan gudagal.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.